Dhaawacyada askartii huwanta oo lagu soo bandhigay magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Ciidamada beesha Habar Jeclo oo mar kale gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay guluf dagaal oo la diyaarinayo iyo qorshayaal waaweyn oo lagu dejiyay magaalada Yeyle ee gobolkaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo mar kale ciidamadii ugu badnaa geysay jidaha hore ee gobolka Sool, xilli lasoo warinayo in khasaarihii ugu badnaa uu gaaray ciidamada huwanta, isla markaana jab culus lagu gaarsiiyey dagaalka ka dhacay magaalada Buqdharkeyn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war ka soo baxay hay-adda sirdoonka Somaliland ee looga hadlay dagaaladii ka kala dhacay deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle iyo magaalada Buqdharkeyn oo ka kala tirsan gobolada Sool iyo Togdheer ee Somaliland. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Haddaba yaa ku sugan magaalada Buqdharkeyn, xog ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaa qeybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo dhaawacyada qaar ka mid ah askartii lagu qabtay magaalada Buqdharkeyn dagaalkii ka dhacay ee u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta ayaa lagu soo bandhigay goob fagaara oo ku taala gudaha magaaladaasi. Tiradooda ayaa lagu sheegay in ka badan 15 dhaawac, kuwaasoo la sheegay laba ka mid ah inay ahaayeen saraakiil islamarkaana ka mid ahaa ciidamada huwanta, laguna soo qabtay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga beesha Habar Jeclo ayaa saacadihii u dambeeyay halkaasi kusoo bandhigay, waxaana ay sheegeen in ciidanka huwanta khasaare ba'an ay u geysteen. Maxaabiis kale ayaa maanta loo gudbiyey taliska hoog, halkaasoo la geeyey kadib markii gacanta lagu dhigay dagaaladii isxigxigay ee ka dhacay goobo ka mid ah magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. 15kan ayaa la sheegay iyagoo habawa islamarkaana maraya deegaano miyi ah, welibana isku ekeysiyey dadka shacabka in gacanta lagu soo dhigay, welibana ay ka dhumeen goobihii ay u socdeen. Xubnahan ayaa la sheegay inay ka firxadmeen kadib dagaalkii qaraara ay ka dhacay magaalada Buqdharkeyn, islamarkaana ay gaareen deegaano hoostaga magaalada ee Buqdharkeyn ee gobolka Sool, halkaas oo ugu dambeyn ay u suura gashay ciidamada oo howlgallo ka wada deegaanadaasi in ay gacanta kusoo dhigaan. Ciidamadan qeybtood ayaa shaaca ka qaaday islamarkaana sheegay in huwanta markan loo jihaysanayo fariisimahooda, islamarkaana la qaadayo guluf dagaal oo deegaanadaasi lagu beegsanayo. Ciidanka beesha Habar Jeclo iyo ciidamada Somaliland ee isgarabsanaya ayaa sii laba jibaaraya qorshahooda dagaal, waxaana saacadihii u dambeeyay halkaasi ka soconaya tallaabooyin militari oo ciidankan si weyn halkaasi loogu geysanayo. Tan iyo markii howlgalladu ay bilowdeen ayaa waxaa bilowday qorshayaal waaweyn oo huwanta ka dhana kana soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool, iyadoo halkaasi ay gaareen ciidamo kale oo kumanaana, kuwaas oo ka mid ah ciidanka beesha Habar Jeclo iyo ciidamo kale oo ka mid ah militariga Somaliland ee halkaasi saacadihii u dambeeyay ka howlgalayay. Ciidankan ayaa bilaabay in qorshahooda dagaal ay sii laba jibaaraan, tani oo muujinaysa in gulufka dagaal ee halkaasi ka soconaya uu sii laba qarxayo, muddooyinkii dambena si weyn halkaasi uu uga sii soconayay. Saraakiishan ayaa sheegay in guud ahaanba halkaasi uu ka soconayay tallaabooyin militari, islamarkaana si weyn halkaasi uu uga sii soconayo qorshayaasha kala duwan ee ciidankan ay sii laba jibaarayaan. Gawaarida dagaal iyo maxaabiista tirabeelka ee ciidamada laga qabtay ayaa la filayaa in saacado kadib lagu soo bandhigo magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo la isugu geynayo guud ahaan maxaabiista, saanadaha kala duwan ee ciidamada laga furtay iyo gawaarida dagaal ee lagu qabsaday dagaaladii ka dhacay magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta ayaaba sheegay in jab culus loo geystay ciidanka huwanta dagaaladii ka dhacay halkaasina ay noqdeen kuwo si toos ah ciidanka lagu jabiyey. Arrintan ayaa muujinaysa in guud ahaanba ciidanka khasaare ba'an loo geystay, tallaabooyinka soconaya ay yihiin kuwo si weyn halkaasi muddooyinkii u dambeeyay uga soconayay. Saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ayaa qorshahaasi kusoo bandhigay magaalada Buqdharkeyn, iyadoo la xoojinayo ciidamada halkaasi ku sugan, isla markaana la doonayo in qorshaha dagaal ee huwanta halkaasi si weyn looga sii laba jibaaro. Huwanta ayaa waxay u muuqdaan kuwo nafla caariya, qorshayaal waaweyn ayaa saacadihii u dambeeyay ka soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool, iyada oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay kusii qulqulayeen. Ciidanka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay cagta mariyaan ciidamada huwanta ee ku sugan fariisimaha kala duwan ee halkaasi ku yaala. Ciidamadan oo wata gawaarida dagaal, hubka noocyadooda kala duwan ayaa saacadihii u dambeeyay halkaasi si weyn uga howlgalaya, islamarkaana muujinaya.
Fashilka xooggan ee ciidanka huwanta iyo tallaabooyinka militari ee halkaasi ka soconaya. Marka si guud loo eego, qorshahan ayaa waxa uu noqonayaa mid si weyn halkaasi uga taagan, iyadoo tani ay muujinayso in guud ahaanba ciidanku halkaasi ay ka howlgalayaan. Tan iyo markii ay sii laba jibaareen ciidamadan howlgalladooda ayaa waxaa soo baxaya qorshayaal waaweyn oo ciidanku halkaasi ay ka wadeen. Saldhigyada ciidamada ayaa deegaanadaasi lagu sii laba jibaaraya, iyadoo oo ciidamada sida gaarka u tababaran halkaasi ay ka wadaan howlgallo nadiifina oo ciidanka huwanta si weyn looga hortagayo. Arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in ciidamada huwanta si weyn halkaasi loogu beegsanayo, maalmihii u dambeeyana ay soconayeen qorshayaal waaweyn oo ciidankan lagu beegsanayo islamarkaana si weyn looga hortagayo. Saraakiisha ciidankan ayaa bilaabay in guud ahaanba ay sii laba jibaaraan qorshahooda dagaal, welibana ay muujiyaan fashilka xooggan ee ciidanka huwanta iyo sida ciidamadan halkaasi ay uga howlgalayaan. Arrintan ayaa ka taagan jiidaha hore ee gobolka Sool. Saraakiisha militariga ayaana shaaciyey in guud ahaanba la bilaabayo guluf dagaalo huwanta ka dhana, isla markaana ay sheegeen dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay jiidaha hore ee gobolka Sool in guulo waaweyn ay ku gaareen ciidamada Somaliland, islamarkaana lagu jabiyey ciidanka huwanta, taasi oo ciidanku ay halkaasi kusoo bandhigeen. Saraakiisha militariga ayaa shaaca ka qaaday in ay jabiyeen ciidanka huwanta, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ciidamadii ay noqdeen kuwo dhaawacmay, kuwo geeriyooday iyo kuwo kale oo maxaabiis ahaan lagu soo qabtay, islamarkaana usoo gacan galay ciidanka Somaliland oo ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada madaniga beesha Habar Jeclo oo iyaguna halkaasi ka howlgalaya. Guud ahaan marka la eego tallaabooyinkaas ayaa saacadihii u dambeeyay halkaasi ka soconayay, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidamadu markan ay si weyn usii laba jibaarayaan qorshahooda dagaal, islamarkaana ay muujinayaan guud ahaanba tallaabooyinka halkaasi ka soconaya iyo sida ciidamadu ay ku doonayaan in halkaasi ay ku fashiliyaan qorshahooda dagaal ee ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana ay si laba jibaarayaan tallaabooyinkooda milatari. Qorshayaal waaweyn ayaa saacadihii u dambeeyay halkaasi ka soconayay. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka Somaliland ayaa lagu sii daabulayay jiidaha hore ee gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in ciidanku markan ay diyaar u yihiin in guud ahaanba ciidamada huwanta ay soo afjaraan, islamarkaana ay diyaariyaan qorshayaal waaweyn oo ciidankan ka dhan ah, islamarkaana jiidaha hore ee gobolka Sool si weyn halkaasi loogu diyaarinayo. Ciidamadan ayaa howlgalladooda si laba jibaaraya. Saraakiisha militariga ayaana shaacinaya in gulufkan dagaal uu noqonayo mid lagu qabsanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ciidamada huwanta lagu soo gabagabeynayo. Wixii macluumaadyo iyo xogo kasoo kordha deegaanadaasi iyo dagaalada u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta, barnaamijyada xiga ee Dhabka Hadal ee aalaba halkan aan kusoo baahino ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.